Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligaan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ambabaxay dalka Qatar. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu xarigga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay inay ku shaqeyso Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay u qeybgeli doonaan shir loogu talagalay madasha maamul goboleedyada dalka. Waxaa sii kordhaya fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Midowda Africa ayaa wuxuu ugu baaqay Midowda Yurub inuu sii wado caawinaada uu siiyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii Bakar Ali noqdo. U diyaar garooba goordhow qadaro adeega bulshada kadib.